Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Codka Bariga Afrika iyo weydiinta suuqa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, intaanan ku weydiin magacaaga saddex.
Cabdi Maxamed Maxamed.
Cabdi Maxamuud oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii mise jeer baad aragtaa?
Subaxdii.
Subaxii mise jeer baad aragtaa?
Imise jeer baad aragtaa? Mar ma arkaa.
Subaxii mise jeer baad aragtaa?
Subaxdii ma imise jeer baad aragtaa baa tiri? Mar ma subaxdii arkaa dee. Ya subax ha dee subaxdii ma soo toosan, mar soo toosan ma arkaa dee salaada la tukanayo. Ya.
Aad baad mahadsan tahay, maad garan. Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika, adoo magacaa ku bilaabay.
Walaa magacaygu waa Maxamed Cabdi Ibraahin.
Maxamed oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii mise jeer baad aragtaa?
Subaxii dee marka soo toosaan arkaa magaal ka baxay dee oo iftiimay dee. Walaa haa marun baa arkaa nude. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowey walaa, Xasan Cabdilatiif baa la idhaa.
Xasan oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii mise jeer baad aragtaa?
Maxay samaysaa? Haa. Hadashaa. Aragtaa. Mar baa arkaa. Iftiinka qoraxdu ma arkaa dee.
Aad baad mahadsan tahay. Nagaye Maxamed Xasan oo ah agaasimaha security-ga madaarada Somaliland oon suuqa ku kulanay. Ugu horreyntii aad baan kuu soo dhaweynaya, Nagaye Maxamed Xasan.
Waad mahadsantahay Shacbaan Cabdi Cumar walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay Shacbaan Maxamed Xaaji Dhagax.
Aad baad mahadsan tahay. Nagaye, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo mas-uul sare. Su-aashaas waxay u dhigan tahay, subaxii mise jeer baad aragtaa?
Subaxii ayaad aragtaa? Dee mar keliya mar arkaa, hal mar. Haa. Subax markuu waagu barya miya ayaad aragtaa? Dee subaxii waxaan arkaa 12 saacadood, 6 saacadood subaxii markuu waagu baryo. Marka dambe waxay isu beddelaysaa duhur sooma ay waqtigu isu beddelaya.
Aad baad mahadsan tahay, Nagaye Maxamed Xasan. Barnaamijkeena ayaynu kusii socon doonaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, intaanan ku weydiin adoo kamarada eegaya, magacaaga.
Oo sax, magaaga Cabdikariin Xiise Axmed baa.
Cabdikariin oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii mise jeer baad aragtaa?
Subaxaad leedahay ma la arkaa? Dee maxaan arkaa? Wallaahi wax marun baan arkaa dee markaan soo tooso keliya. Wallaahi mar kale ma arkaba.
Aad baan ugu faraxsanayn intii horreysay barnaamijkayga la soo qayb gasha. Adoo kamarada eegaya, magacaaga saddexan, walow aan lagu arkayn.
Magacaygu waayaan Ismaaciil Xirsi.
Ayaanay su-aal baan rabaa inaan ku Subaxii mise jeer baad aragtaa?
weydiiyo. Un kaaga jawaab. Mise jeer baad aragtaa? Dee intuu Ilaahay tusayo. Haahey, saasay la tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah, hablaha isa soo dabagalaan odhan karaa. Magacaaga saddexan adoo ku bilaabaya, kamaradana eegaya.
Magacaygu waxa weeyaan Nimco Maxamed Cawil. Haa.
Nimcoy, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii imise jeer baad aragtaa?
Maxaan arkaa markaa macadceedda.
Subaxii baan kudhi, imise jeer baad aragtaa?
Dee subaxii wuxuuma naqaanaa marka la tooso soo maaha cadceedda soo baxdo. Dee hal mar uman arkaa. Haa. Saasaan u malaynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii waa kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika, adoo magacaaga ku bilaabay, kamaradana eegaya.
Maasha Allah, waan ku dhawey walaashay. Magacaygu waa Xamda. Haa walaal.
Xamday, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii mise jeer baad aragtaa?
Maxaa la arkayaa? Waxaa la arkaya fahmin be. Dee wax badan waa la arkaa. Subaxii dee mar kasta waan arkaa, mar kasta soo toosa waan arkaa. Mar kasta waan arkaa. Haa. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Kor baaban ku eegaybe. Magacaaga saddexaad?
Magacayga Maxamed baa la dhahaa. Waan ku dhow walaal.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii imisa jeer baad aragtaa?
Jeerba ma arkaba. Mise jeer sama arag? Maba arkaba dee. Ha ha.
Ugu horreyntii aad baan kuu soo dhaweynaya adoo kamarada eegaya, magacaaga saddexaad.
Magacaygu waxay Mawlid Gamadiid Axmed. Gamadiid Axmed.
Mawlid Gamadiida, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii imisa jeer baad aragtaa?
Cadceedda mar khaasade. Aa mar khaasunbaa arkaa de markay soo baxdo de. Wallah aa.
Aad baad mahadsan tahay. Adoo kamarada eegaya, waan kugu soo dhaweynaya weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magacaaga saddexaad.
Magacaygu waa Zaynab Isaaq. Ha.
Zaynab, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii imisa jeer baad aragtaa?
Subaxii ma cadceedda mise wax kale? Subaxii Su-aashaa maan fahmin walaal.
Subaxii baan ku idhi, imse jeer baad aragtaa?
Subaxii dee waxyaabo badan baan arkaa. Dee sida cadceedda iyo waxyaabo fara badan oo kale. Aan saas ay la tahay.
Aad baa mahadsantay qolbi. Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa adigoo kamarada eegaya. Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Jibriil Cabdifataax Maxmed.
Jibriilo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii imse jeer baad aragtaa?
Dee wixii la arkayay maad sheegin be, maxaan arkaa? Wallaahi waxbaan arkaa imika adigoon ku arkaa dee. Maya, galab baan taagna imika adigoon ku arkaa, waqti kastana waxbaan arkaa dee. Wallaahi saasay la.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii adoo kamarada eegaya, magacaaga saddexan igu.
Walaal, magacaygu waa Saleebaan Axmed Cabdi.
Saleebaano, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii imse jeer baad aragtaa?
Ma adigaan ku arkaa mise cid kale? Subaxii imse jeer baad aragtaa? Horta su-aashaas say u dhigantay maan fahmin.
May, subaxii baan ku idhi imse jeer baad aragtaa?
Ayaad aragtaa? Dahaye, waxaan arkay imaad sheeginba.
Weydiinayaaba, subaxii imse jeer baad aragtaa?
Taan waxaan arkaba meesha kuma yaalaan.
Adoo soo dhowaanaya kamaradana eegaya, magacaagoo saddexaad?
Axmed Deeq Salaam walaal.
Axmedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Walaal, jeerba ma arka anigu. Wallaahi weligii ma arag jeer anigu.
Ugu horreyntii aad baan kuu soo dhaweynayaa adoo kamarada eegaya, magacaagoo saddexan?
Aa walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Xasan Siciid Xawaadle. Waana dhowey walaal, waan ku dhowey. Xasan Siciid Xawaadle.
Xasanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii imse jeer baad aragtaa?
Subaxii mise jeer baad aragtaa? Hal mar baan arkaa walaal. Wallah.
Ugu horreyntii aad baan kuu soo dhaweynaya adoo kamarada eegaya, magacaaga saddexan igu bilow.
Waan ku dhowey walaal qaali, magacaygu waa Cabdicasiis Musaabakar.
Cabdicasiis, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Wallaahi subaxba ma arka baanugu. Subaxba weliga habeenun baan arkaa anugu.
Aad baad mahadsantahay. Adoo kamarada eegaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaana ku weydiin, magacaaga saddexan igu bilow.
Magacaygu waa Saki Kiise Maxamed.
Saki, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Dee subax walba oo aan soo kacbo waan arkaa subaxa inay subaxnimo tahay. Dee saasay la tahay haa.
Aad baad mahadsantahay, maad garan. Ugu horreyntii adoo kamarada eegaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Magacaaga saddexanna igu bilow.
Magacaygu waa Sakariya Cabdiraxmaan Xuseen.
Sakariya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toostay imse jeer badan?
Subaxii cadceedda. May, subaxii hal mar baan arkaa cadceedda. Haa, saas ay la.
Aad baad mahadsantahay. Aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo soo dhawaanay, magacaaga saddexaad?
Magacayga saddexaad Suweede Cabdiraxmaan.
Suweede, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toostay imse jeer baad aragtay?
Marka ayaa la arkayaa. Ayaa la arkayaa marka. Hee. Imse jeer baad? Dee tiro ma laha. Haa.
Adoo kamarada eegaya, magacaaga saddexana igu bilaabaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa si wanaagsan, Amaal Xasan baa la yidhahdaa. Haa.
Amaaley, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Amaal Xasan, subaxii markaad soo toostay imse jeer baad aragtay?
Maya, kumaba arkaba. Kumaba arkaba. Dee adiga kuma arag, laakiin waagaa baryuun baan arkaa. Walle.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu horreyntii waan ku soo dhaweynayaa adoo ii soo dhawaanaya, magacaagoo saddexan ee kamarada eeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hooda Khadar Xirsi.
Hooda Khadaray, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toosta imse jeer baad aragtay?
Dee lamama koobi karo, malaayiin baan aragnaa. Wallaahi bilaah. Dee subaxdii markaad soo toosi macnaha. Dee suuliga lagu hor arkaaba. Suuliga.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyntii adoo kamarada eegaya, magacaagoo saddexaan igu bilow, kusoo dhowna weydiinta suuqa.
Aad baan ugu dhawey walaal, aad baad mahadsantihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil baa la dhahaa.
Ismaaciilow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toosta imse jeer baad aragtay?
Imse jeer baad he? Waan hal marun baan wax arkaa. Aa, markaan cadceedan arkaa. Wallaahi siday tahay weyn.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toosto imse jeer baad aragtay?
Imse jeer? Hal mar baa arka. Subaxii macdaayadda jeeda. Subaxii dee subaxii oo subaxune walle. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa adigoo kamarada eegay, magacaaga saddexan igu bilow.
Walaal, magacayga waa Maxamed Maxamuud Jaamac. Waan dhowey walaal.
Maxamed, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaa soo toosto imse jeer baad aragtaa?
400 jeer baan arkaa. Lambar 1 gabadheedaan arkaa. Lambar labaad walaal waxaan arkaa dee xaafadii dadka igula nool. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa habar yar weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Magacaa?
Bashaar Maxamed Xasan. Maxamed Xasan.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Ana horta su'aashan waxay leegtahay su'aal sarbeeba, laakiin anuu waxaan arkaa mar kasta waan arkaa. Mar kasta waan arkaa waxaa dee. Wax kasta indhahayga ka saar baxaan. Wallaahi. Haa, saas.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa adoo kamarada eegaya. Magacaaga saddex?
Yaasiin Maxamed Cusmaan. Yaasiin Maxamed Cusmaan.
Yaasiinoo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Maxay markaa ma aragtaa? Ma qorraxda?
Weydiinayaa, su'aasheedu waxay u dhigan tahay subaxii markaad soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Markaan soo kaco dee. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa telefishinka Codka Bariga Afrika. Magaca?
Magacaygu Muwaari Cabdilaahi Maxamuud.
Social media ma isticmaashaa sida Facebooka, WhatsAppka, waxyaabahaas?
May walaal, sheekh baana. Wallaahi ma isticmaalo.
Kolley haddaan isticmaalina xoogaa dhegta waad ka yara maqashay. Waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa, hadday sheeko noqoto, hadday wax kale noqoto, maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu la yaabka badnaa markii la yidhi Adraawiyo nool baa dhintay. Ayaa dhintay. Wallaahi.
Okay, su'aal baan rabaa haddaba inaan ku weydiiyo. Subaxii markaa soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Subaxii markaan soo tooso, baashaa jeerta la idhahdo ma arko subaxii markaan soo tooso. Wallaahi ma arko. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowow weydiinta suuqa ee Codka Bariga.
Nucmaan Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Nimcaano, ma isticmaashaa meelaha ku xidhiidhaan ee baraha bulshada loo yaqaan?
Haa, waan ku badanayba. Siib ahaan way kala duwantii, laakiin waan ku badanay. TikTok wallaahi ma isticmaalano, laakiin may waan daadaawadaa inu waxaana dadkaa daadaawada. Wallaahi.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaa soo toosto imse jeer baad aragtaa?
De wallaahi mar hadduu qofku soo tooso wax walba dee Ilaahay ka soo horsaaro wuu arkaa, laakiin anu wuxun baa odhan lahaa uun. De waxaan wax arkaa uun horta nabadii wax walba waan arkaa, laakiin dee wax walba iga soo horbaxaba waan arkaa.
Su'aashaasi maad garan, laakiin ma isfuran kartaa? Wax kale isku furata maayo.
Oo maxaya?
Ma heesi kartaa?
Wallaahi bal xagga codka nu iskuma macaani wallaahi.
Haye, sheeko ma noo haysaa? Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa inta social media isticmaal.
De wallaahi waxaa igu la yaab badnaa. Wallaahi waxaa aniga igu la yaab badnaa aan arko qof nooloo niyo lagu dhaa waad dhimato tacsidiisii warwareejinaya. Wallaahi.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baan kuugu soo dhaweynaya weydiinta suuqa telefishinka Codka Bariga Afrika. Magacaaga saddex?
Magacayga waxaa la Saxaafad Cumar.
Saxaafow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaa soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Maxay?
Subaxii markaa soo toosto.
Aragtaya sideedii?
Subaxii markaa soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Ta maxaan arkaa subaxii?
Miyaad waxba arkinba?
De iskuulkaan arkaa, waxa aragtaa acuudu billahi shaytaani rajiim. Waxba ma arka subaxii markaa soo toosade.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii aad baan kugu soo dhaweynaya weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika adoo kamaradana eegaya.
Wala Biban baa la yidhahaa. Biban. Biban. Haa.
Biban ma magacba?
Haa. Haa.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaa soo toosta imse jeer baad aragtaa, Bibaane?
Aragtaaya. Dee faalmigaygun baan wax arkaa. Haa. Iyo nafteyda.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii aad baan kuu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa. Malaa mikrofoonka ma kugulama gaadhaya. Magacaaga?
Magacaygu waa Sakariye Nuur Maxamed. Waa caadi, waa intaadi unbaa laygu kaa daray.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaa soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Waxaan wax arkaa, Allahuma salli calaa Maxamed. Hal mar unbaan wax arkaa dee. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Horreyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika adoo kamarada eegaya. Magacaaga?
Waayo Mustafa Mawlid Axmed.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaa soo toosto imse jeer baad aragtaa?
Imse jeer waxaan arkaa? Waxaan arkaa hal mar waxaan arkaa.
Waxaan arkaa cadceedda. Haa. Haa.
San tahay. Soo dhaweynaya horta weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Magacaaga saddexan igu bilow.
Magacayga walaal waxaa la Abubakar Axmed Hiibe. Abubakar Axmed Hiibe.
Abubakarow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Subaxii markaad soo toostay mise jeer baad aragtaa?
Waxaan arkaa hal mar baan arkaa. Halkaan marna waxaan arkaa gurigoondii. Haa, guriga dhexdiisa adee.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad u wada jeedeenba weydiintii suuqa ayaanu bartamaha suuqa magaalada Hargeysa idiin dhex geynay. Su-aashaasi oo ahayd subaxii markaad soo toosto imse jeer baad aragtaa? Dadku waxay moodayaan inaan leeyahay imse jeer baad wax aragtaa, laakiin waxay ahayd bahasha jeerta la idhaahdo imse jeer baad subaxii aragtaa. Waxaan filayaa inaanay waddankeenaba aanay joogin. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena weydiinta suuqa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaya nabad iyo warsan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.